Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay khudbadii uu shalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey kulan warbaahineedka uu ku qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaanu Injineer Faysal Cali Waraabe uu sheegay in khudbadaas ahayd mid sii kala irdhaynaysa bulshada ee hore u kala irdhaysay doorashadii madaxtooyada Somaliland.
Aad iyo aad baan uga xumahay tii aan dalka kala cararayey ayuu Muuse geliyey. Waxaan ilaa maalintii aanu doorashadii noo dhammaatay ee aanu tiyo layska ladlaadlaado, annagu aanu endorse garaynay doorashadii iyo madaxnimadii Muuse, annagoo pressure badanna saaran tahay oo annagu xusbi ahaan percentagekanu hadlay aanan ku qanacsaneen, haddana waxaanu siinay mudnaanta sida awalba u siin jirnay qarankaanu siinay. Ilaa maalintaana waxaanu ka shaqeynaa xusbiga haddaanu nahay UCID inaanu maadaama ay dildilaac weyne nagu yimi inaynu gacan siino madaxweynaha, dadka isku keenno. Dad badan waxay u qaateen markaa, qaarna waxay yidhahdeen Faysal waa la shuraake, qaarna waxay yidhahdeen.
Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay Madaxweyne Biixi ee salka ku hayay inaanu awood u lahayn inuu kala diro guddida doorashooyinka oo hore ay walaac uga muujiyeen, islamarkaana cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen labada xisbi mucaarad. Waxaanuu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe in hogaanka Muuse Biixi Cabdi ay ka tashan doonaan ka xisbi mucaarad ahaan.
Ee uu fadhiyey Daahir Riyaale, waxaanu yidhi hala kala diro, way kala diray. Waxaanu yidhi hala baarlamaanka la soo horeysiiyo doorashadiisa, wuu naga ogolaaday. Waxaanu tuub si loo qeybiye kuraasida saddexda xusbiyo, isaga wuxuu ka socday Kulmiyuu ka socday, isaga ina kahayn markaanu qaybinay 82. Markaa madaxweynahani uma diyaar ahaa inuu wax kelmad wax qura oo dalka yaala oo mushkilada inuu xaliyo, nin u diyaara maaha. Isagii madaxweyne haddaanu isagu xalinin, nimanka dadkan la saaraya la leeyahay ka taga meesha ee wakti way dhammaaday ayaa wax xalinaya, way iska sii fadhiya. Isagaa xilku saaran yahay, xilkiisa hadduu ka soo bixi waayana sharci ahaanna waa la maranaya impeachment, shir ahaana shir qaran qaban ka tashanayna. Ku eegi mayno haddaanu aragno inaanu lahayn karti uu hogaanimo uu Somaliland halka maraysa uu ka saari karo. Haddaanu aragno ma ogolayno inuu dalkayga burburiyo Muuse. Waanu ka hortegaynaa, waanu ka tashanaynaa, xaqna waxaanu leenahay inaanu waddankayga badbaadino.
Ugu dambeynna waxa uu faahfaahin ka bixiyey shir ay dhowaan ku baaqeen inay qaban doonaan haddii xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo xukuumaddu ay kusii adkaystaan inaan dhegaysan baaqyada ka soo baxaya xisbiyada mucaaradka.
Shirweyne qaran wuxuu noqonayaa waxaa laga xisaabtamaya 27 yearskii maxaa la qabtay, maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo wanaagsanaaday, maxaa ina hor yaalla challenges, maxaan opportunities haysanaa. Waxaa la qiimeynayaa dowladda maanta taagan, waxaa la qiimeynayaa madaxnimada magaranaysaay Muse, waxaa la qiimeynayaa sharciga ay ku joogaan baarlamaanku. Intaa ma kala qaybiyo haddaa la arko sharcigu oon orkay inuu bilaa ay ku jiraan, bilaa sharci ku joogaan magaranaysaay xildhibaanadu iyo dowladaha hoose, oo wax sharciga oo odhanaya 15 sana sii jooga aanu jirin, tala ka soo baxaysa, maxkamaddaa la tegaya, waa unconstitution inay joogaan. Muuse haddaan aragno xilkiis ka soo bixin, waa laga tashanaya. Amba markaa shirbeelada ha lagu doorto, amba impeachment ha lagu sameeyey, noo fadhiyi maayo. Inuu waddanka fadhiyo nin aan wadi karayn uu nagu collapse garoobo yeeli mayno.
Caj Fataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.